Shirkad ahaan, insha Allah, buuggan waxaan ka qaadan doonaa 100 buug haddii ay bedgeleysa aan u dhiirigeliyo Cawaale.
Shirkadaha Dahabshiil Group ayaa door weyn ka qaatay munaasabad lagu baalfurayey buug magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay, kaasi oo ahaa buug laga qoray taariikhdii iyo qeybo ka mid ah maasooyinkii Abwaan Dhoodaan. Shirkadaha Dahabshiil Group ayaa munaasabada ka iibsaday 100 buug oo ay ugu talagaleen goobaha akhriska. Shirkadaha Dahabshiil Group oo mar kasta ka qayb qaata munaasabadaha aqoonta iyo arrimaha bulshada waxtarka u leh. Shirkadda afkeeda waxaa ku hadlay Sacad Muuse Cabdi, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadaha Dahabshiil Group, sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb galno baalfurka buugga Abwaan Cabdilaahi Macalin Qariin Dhoodaan ee uu qoray runtii qoraa Cawaale. Runtii waa laga hadlay oo waa la falaaqeeyey buugga iyo taariikhdii iyo suugaantii abwaanku lahaa. Ujeedada waxa weeyaan, ka shirkad ahaan, munaasabadaha sidan oo kale ah ee runtii lagu dhiirigelinayo qoraalka iyo dhigaalka murtida af Soomaaliga, annagana runtii meel muhiima ay shirkad ahaan noo tahay inaanu ka qayb qaadano munaasabadaha noocan oo kale ah. Waxaan odhan kusoo koobayaa uun, ka shirkad ahaan, insha Allah, buuggan waxaan ka qaadan doonaa 100 buug haddii ay bedgeleysa aan u dhiirigeliyo Cawaale.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.